Waa idin baarigaynaa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilahay inuu idiin saaro. Taariikhdana idin qori doonta beelweynta Habar Jeclo arrinka ay sameeyeen oo diiwaanka ayaa lagu qori doonaa biidni Illaahi baari.
Suldaan Daakir Axmed Khaliif oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, oo qaybo ka mid ah warbaahinta ugu warramayey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa soo dhoweeyey islamarkaana ku bogaadiyey ee guddida iyo salaadiinta beelaha Garxajis kiiskii ay ku wareejiyeen guddida salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Garxajis, madax dhaqameedka iyo guddida beelaha Habar Jeclo ee dadkii lagu laayey buurta Gacan Libaax. Waxaana uu ku bogaadiyey guddida beelaha Garxajis tallaabada wanaagsan ay qaadeen, islamarkaana waxa uu mahad celiyey salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo guddida beelaha Habar Jeclo arrinta dhexdhexaadinta ayay galeen. Dhanka kale, Suldaan Daakir Axmed Khaliif waxa uu ka hadlay xaaladda doorashooyinka, khilaafka ka soo cusboonaaday dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii beelweynta Garxajis shalay waxay sameeyeen gobonnimo aad iyo aad u weyn bay sameeyeen. Ummaddana waxay tuseen runtii wax aad iyo aad runtii loola yaabo oo tilmaamaysa walaaltinimadeena, jiritaankeenna, islaamnimadeenna iyo jiritaanka dowladnimadeennaba. Runtii waxaan odhan karaa guddoonka iyo say u aqbaleen oy weliba ugu soo degdegeen wax runtii aad iyo aad loola fajaca ayay noqotay. Beelweynta Garxajis waa bogaadinayaa, waana baarigayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaa samayseen wax ummaddu ay aad iyo aad runtii ula yaabto oo deg deg badan oo runtii aad iyo aad loogu farxo oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna intaba u ah dhiirigelin iyo barbilow fiican. Runtii beelweynta Habar Jeclo runtii waxay inagala soo dabaasheen ama ay naga badbaadiyeen oo runtii ay sameeyeenna waxay noqotay wax aad iyo aad runtii iyada laftigeeda loola yaabo oo runtii madax dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda waxay sameeyeen runtii tusaale wacan oo loo baahan yahay beel ka mida oo Somalilandba inay ku daydaan. Waayo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dirin, anu waxaan u arkay inay yihiin runtii Laytalqadri ama waxyaalaha runtii aad iyo aadka loogu badhaadhay oo Ilaahay u soo diray Somaliland. Waxaanu runtii ka laalaadnay ama aynoo muuqanay inaynu nahay ummad dagaal, colaad, nacaybshiyo, kala fogaansho, weliba cadow fara badanna inaga faa'iidaysanayey oo gacmo shisheeye inagu jireen oo dhib badan runtii arrimaheennu uu ku kici lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, waa idin baarigaynaa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilahay inuu idiin saaro. Taariikhdana idin qori doonta beelweynta Habar Jeclo arrinka ay sameeyeen oo diiwaanka ayaa lagu qori doonaa biidni Illaahi baari. Go'aankaas ay sida deg dega u qaateen beelweynta Garxajisna, iyagana waxaan leeyahay runtii waxaad samayseen waa wax loo baahan yahay in lagu daydo oo aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Kelmadda dambe ee doorashada, waxaan runtii dee doorashada xukuumadduna shuqul kuma laha, axsaabta qarankana shuqul kuma laha. Iyagu waa tartamayaashii, xaq iyo xuquuq waxa u leh oo looga fadhiyaa inay cayimaan, oo looga fadhiyaa inay ku dhawaaqaan, oo looga fadhiyaa garsoor u ah waa komishinka doorashooyinka weeye. Komishinkuna waxay wakiil ka yihiin shacabka Somaliland. Waxaa looga baahan yahay cadaalad, waxaa looga baahan yahay runtii inay sidii loogu talagalay ay u qabtaan. Doorashadana doorashooyinka hore way ka duwan tahay, wax badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan doorashadan dee hadda magta la bixinayaa sal bay ku lahayd oo waxyaalahay beelweynta Habar Jeclaa Ilaahya barakeeya ee soo saaran waxaa ka mid ah doorashada in la qabto oo saddex xisbi qarangaraan oo ururada laysku sidko. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaalihii lagu heshiiyey bay ahaayeen. Sideedii inay u fulaanna waa daruuri weeyaan. In maalin walba iyo ma garanaysayay wax doorashada carqaladeynaya ay ku hadlaan xukuumadda iyo ma garanaysaa madaxweynuhuna waxa looga baahan yahay maaha. Inay ka waantooban baa wanaagsan. Dalku doorasho u dhaqaaqay, ummaddu doorashay doonaysaa, waa in doorashadana la qabtaa.
Dalkana runtii difaaciisa iyo qarannimadiisa iyo walaaltinimadiisa dhinac laga ilaaliyaa, doorashada dhinac laga galaa. Runtiina waxaan odhan lahaa komishanka waxaa looga fadhiyaa waxyaalahan la turtuurayo inay iyagu ka hadlaan ee xaqada ka sheegaan. Waxaan ku soo khulaaseynayaa uun dalkeennu runtii waxaan u malanayaa in maalin walba colaadaha iyo masaa'ibka soo kordhaya inaan aad iyo aad u damino oo aanu dal kasta iyo dad kastaba kula dhaqanno nabad ayaa inoo wacan, oo runtii waxa weeyaan nabadda ayaa waxay tahay wax wanaagsan. Inagu haddeer toole, waayo cadowgu fara badan baa jira, dhibaatooyin fara badan baa jirta. Waxaan u baahannahay dowladahan hab diblomaasiya in lagula dhaqmo oo runtii wixii la xallin karo in sida kale lagu xalliyo, oo waxa weeyaan dal baa kala haysta dhulal, dal baa kala haysta, ma garanaysayay, bada kala haysta, haddana wada hadal bay ku xallistaan. Inaguna waxaa loo baahan yahay meesha hadday gacantaadu gasho baa le ood siransiir baa si aayar baa looga saara, laguma soo dhufto. Waxaan u baahannahay in dowladan hadda hadalladan ka maqlayno inaanu ku dhammayno wixii ina dhex yaala wada hadal iyo walaaltinimo. Taasaana inoo wanaagsan, waayo dhinac walba hadday colaad naga faranto runtii faa'iida inooguma jirto. Waxaan u baahannahay wixii aan xallin karno inaan xallinno, wixii xallismi waayana ummaddu meel uga soo wada jeeso.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.